إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده لأجل مسمى. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Maantay waxaan taagannahay tacsidii mise aaskii sheekhayna weynaa, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Ooyaaye, oo shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Sheekh Moxamed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariistaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Dhammaan muslimiinta meel walbay ay joogaan ayaan uga tacsiyadaynaynaa, gaar ahaan ahlu duruq suufiya aynamaa kaanuu min mashaariqi alardi wa maqaaribiha ayaan uga tacsiyadaynaynaa. Anigoo ku hadlaya magaca golaha sare, ahna Liibaan Diiriye, ayaan waxaan dhammaan muslimiinta meel walba ay ku sugan yihiin ahlu duruq suufiyana uga tacsiyeynayaa geeridan xanuunka badan ee ku timid caalimka weyn, sheekhayna sheekhu dariiqa Sheekh Moxamed Sheekh Cabdulqaadir Ooyaaye. Ilaahay waxaan leenahay Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti la jecel yahay Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khidmaday iyo wanaaggii iyo camalkii iyo dacwadii uu waday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad u quma Ilaahay subxaanahu wa tacaala beddelkiisa hayna siiyo. Sheekha siiradiisa iyo wanaaggiisa halkan kuma soo koobi karno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu sabar iyo iimaan naga siiyo, isagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti la jecel yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigo. Maantay jamaacaadka wada arkaysaan aynamaa kaanuu min mashaariqi alardi wa maqaaribiha isaga imaanayaan. Taasina daliil waxay u tahay inuu ahlu janno yahay uu sheekha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha ka waraabiyo. Dadkan aad arkaysaanna waa shuhadaa'ullaahi fil ardi. Sheekha Allah u naxariistaan leenahay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waa iska imtixaan geeridu. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa sheekha qabrigiisa Ilaahay inuu u nuuriyan Ilaahay ka baryaynaa. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.